Kubadda cagta marka laga hadlayo waxaa jira dhacdooyin kuwaasi oo lagu soo aruuriyo, laakiin waxaynu eegi doonaa ganaxyada lagu rido macallimiinta iyo weliba ciyaartoyda ee FA-gu markaasi lacagaha ay duldhigaan. Daawade, halkee baa lacagtaasi ay ku dambeysa ama la geeyaa marka macalinku ganaaxa ku dhaco ama ciyaartoygu ku dhaco? Yaase lacagtaasi la siiyaa? Xaggeese lagu celiyaa? Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa halka lacagta markaasi la geeyo iyo weliba sida dadka qaarkooda ay ugu ogsoon yihiin ama ay u maleeyaan in lacagtaasi ay FA-gu iyagu ay jeebka ku shubtaan ama wax kale ay ku qabtaan. Daawasha wacan, muuqaalka ayaan kaga faalan doonaa. Ciyaartooy, tababarayaal badan ayaa lacago kala duwan ganaaxa horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League looga qaada. Waxaana ugu dambeeyey Jurgen Klopp oo lagu xukumay laba ciyaarood oo banaanka ka joogay kooxdiisa, sidoo kalena uu bixiyo 75,000 oo geni ganaaxa. Waxaa kale isagana toddobaadka markaasi toddobaad ka hor la ganaaxay ama toddobaadkii tagay la ganaaxay waryaanka England iyo weliba kooxda kubadda cagta Brentford Ivan Toney oo muddo 8 bilood laga mamnuucay garoomada, waxaana loo raaciyay ganaax lacageed. Taageerayaasha kubadda cagta isweydiinaya halka uu xiriirka kubadda cagta Ingiriiska u geeyo lacagta ganaaxyada ay u qaadaan, ilaa haddana ma hayaan jawaabta. Iska daayay taageerayaasha, waxaa jira oo waxaa xitaa aanan garanayn halka lacagta la geeyo tababarayaasha qaarkood, iyada uu war badan markaasi uu kasoo yaray Jurgen Klopp oo isagu ganaaxa markaasi huleelay. Tababaraha reer Germany ee saxaafad la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan filay in la ii ganaaxi doono kadib eedeynteedii uu jiiday garsoore Paul Tierney kulankii Tottenham. Waan iska caadi, laakiin aan jeclaan lahaa inaan ogaado halka ay geeyaan lacagtaasi. Haddii lagu bixinayo meelo fiican, waan ku farxi lahaa bixinteeda. Haddii UEFA ay haysanaysana, mar kale ayaan ka hadli doonaa." Mar uu ula hadlayay wargeysa ayuu yidhi: "Dadku waxay u maleeyaan in uu ganaaxu ka dheeraan doono intan. Anigu waxaan ka daaban karaa meelo booska ka wanaagsan, waana la xiriiri doonaa tababarayaasha aniga ila midka." Macalinka Liverpool Jurgen Klopp oo markaasi kooxdiisa la tacaalaya xaaladda ay sanadka ku jirta ayaa isagu waxa uu ka mid yahay macalimiinta fara ku tirsa horyaalka Premier League ama qaaradda Yurub marka laga hadlayo magacay weliba maamuuska ku leh. Hadalka kasoo yeerayna waa hadallo dhowr markaasi jeer ay kasoo yeereen tababarayaasha isaga la mid ah ee ah in lacagaha ganaaxa ay qaado FA-gu aysan lagu ogeyn meel ay ku shubto iyo meel jaani cirib midna ay dhigto.